Haddaba safarkan Jabuuti dibadda wuxuu usoo saaray khilaaf in muddo hursanaa, khilaafkaas u dhexeeyey garaadada bariga Sool. Sida hadda ka muuqato shaashadani, odayaal dhaqan oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta waxay la safreen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xasan Sheikh, halka garaado kale uu hogaaminayo garaadkii gala dagaalka ayagana la safreen odayaal dhaqan ayagana matalayay maamulka Puntland. Sida hadda ka muuqato shaashadani, waa la isku bareeray.
Hadduu bartaa soo dhaafo farbuhooda miyaan dowlad joogin? Haddaan indha saare xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inta Dhulbahante nool, Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel, bilaabaal iyo bilaabaalku dhala. Madaa dili kara Jaamac Shabeel? Aabbaha nacalaa ku yaallay.
Marka waxay ka dhigan tahay heshiiska dhowaan dhexmara Puntland iyo Somaliland, heshiiskaas inuu qayb ka yahay gala dagaalka, lagana yaabay maalmaha soo aadan in la arko gala dagaalka oo kala hadlaya Somaliland sidii nabad looga dhigi lahaa bariga Sool, oo markii hore isagaba colaadaasi uu ka riday jini ninka keenaha bixiya midnaanku ugu daray.
Gobolka Sool waa dhisan yahay, sidiisa loo dhiso, yaan la qashqashaadin. Wixii ka dhiman lagu soo daro. Haddii beelaha Habar Jecel iyo wax ka degaan gobolkaas, qaybtaas degtaa lagu soo daro Firdhiye iyo dowladdiisa.
Su-aashu waxay tahay, maxaa hadda kusoo beegay munaasabadan lagu xusayo sanad guurada 25aad kasoo wareegatay shirkii Carta, iyadoo la ogyahay shirkaas wixii ka soo baxay 100% inaysan ka dhaqangelin Soomaaliya? Dadka falanqeeya siyaasadda waxay ku sheegeen tallaabadan uu qaaday Geelaha Jabuuti mid uu ku doonayo inuu kaga mashquuliyo reer Jabuuti waxa kabeddelkii dhowaan uu ku sameeyey Geelle dastuurka dalkaasi, isagoona meesha ka saaray. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Ismaaciil Cumar Geelle martiqaad ballaaran wuxuu u sameeyey Soomaalida Soomaaliya, martiqaadkaasoo ku sheegay xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay shirkii Carta, shirkaasoo Geelaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaare waqtiga ay joogay Etoobiya Meles Zenawi ay ugu dhiseen Soomaalida Soomaaliya nidaamka qabiligaha ee ku dhisnaa 4.5. Dad badan ayaa aaminsan yihiin nidaamkaas inuu ahaa kii kasii tuura qarka Soomaalidii waqtiga kasoo kabanaysay dagaaladii sokeeye qabiliga ahaa, 4.5 kana uu sii naaxiyey qabiilkaasi, iyadoo la yiri qabiilada qaarkood waxaa tihiin qabiilo dhammaystiran, halka qabiilka qaarkoodna la yiri ma dhammaystirnidiina, waxaa tihiin qabiil barkiisa. Waana halka kasoo bilaabatay cadaalad darrada fashilisay nidaamkii Soomaaliya 25-ka sano ugu dambeeyey. Markii la tegaya shirkani Carta Jabuuti, qabaa'ilku heshiis ma ahayn, oo marka ayaa laga soo baxay dagaal sokeeye. Sidoo kale xilligaasna qolyahan Majeerteen waxay samayseen maamulkan ee Puntland, wayna ka cagajiidayeen shirkaasi Jabuuti, ayagoona tuhunsanaa shirkaasi inuu janjeero dhanka beelaha Hawiye. Markii dambena qolyahan Majeerteen sida ay tuhunsanaayeen wax walba ugu dhaceen. Shirkii Jabuutina waxa lagu soo dhisay dowlad Hawiye uu madaxweyne ka yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ugu dambeyna dowladda Cabdiqaasin way shaqayn weysay, wayna fashilantay. Waxyaabaha fashilay dowladdaasi waxaa ka mid ahaa shirkaasi Carta iyo dowladdii Cabdiqaasimba inay diidanaayeen beesha Daarood. Daarood kale wax diidi kale ma jiree, dowladdaasi Cabdiqaasin waxaa diidanaa qolyahan Majeerteen. Shirkaasi Cartana waxaa xigay shirkii Mbagathi Kenya. Shirkan waxaa lagu soo dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee gumeelgaarka ahayd. Sanooyin kadibna waxaa la qabtay shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2, shirarkaasoo lagu soo dhisay dowladda federaalka ah. Federaalkiina ilaa hadda waa la isku fahmi laayahay. Nidaamku nooc kasta uu yahaba, haddii laisla ogol yahay waa lagu wada dhaqmi karaa. 25-ka sano ugu dambeeyey Soomaaliya cidda ay kasoo kaban laadahay waa Daarood iyo Hawiye oo xifaatan gaar oo ka dhexeeya, cid kalena uma ogola inay wax ka noqdaan ee Soomaaliya. Reerkana Hawiye ayagu waxay ku doodayaan ama waxay rabaanba dowlad dhexe oo awood leh oo looga taliyo Xamar, halka reerka Daarood, gaar ahaan qolyahan Majeerteen oo ugu tunka weyn ama ugu dhulka weyn Daaroodka deegaan ku ah Soomaaliya, iyaguna ay ku doodayaan kayga anaa leh, kaagana kuloliya, calaashaan Garowe iyo Boosaaso iyo guud ahaanba ee Puntland anaa gaar u leh oo isku maamulayo, adigana kaagana anaa kula leh oo kugu maamulayo. Xamar, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo ilaa Kismaayo waan wada leenahay. Waana mid ay isku fahmi laayihiin labadan reer.
Madaxweyne iyo xukuumaduba mawadan dalkan mustaqbalka lahayna. Nidaamkan dastuurku waa furan yahay. Waxaad tirahdeen nidaamka federaalka oo Etoobiya Tigreedii samayso noo keentaba dhimanta aakhire aadee waa laalnay, waxaana qaadanay regional autonomy ama gobol ismaamulo oo dowladda dhexe ku xiran. Khalaas, gobol walbana dadka degan gogol ha loo dhigo. Wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaysato, Ustaad Cali Xoosh, walaalaha Sanaag jooga ha laga bilaabo hadda say isu layn, gogol ha loo dhigo, maamul ha soo dhistaan, ha ka shaqeeyo. Ra-isul wasaare ku-xigeen Saalaxa ka yimid oo gobolkaas ku dhashay iyo wasiir Xaamud, wasiiradii, wasiirkeeni maaragtay qorsheynta ex joogi jiray iyo ragga lamida Jamaal, wasiir Jamaal iyo hala howlgeliyo iyo wasiir Bidhaan iyo ragga u dhashay deegaankaas oo wasiirada oo siyaasiyiinta gogol inta dhigtaan dadkooda ha mideystaano. Suldaan Siciid iyo Boqor Buur Madow iyo boqor maaragtay ilaa aakhirihi, qabaa'ilka meesha dego afarta.
Waxaa waaye Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaantay, Warsangeli iyo wixii la dega intaa dhaqaan. Afartaas waay. Afartooda suldaanha loo yeero, maamul regional oo gobolkaas oo kansalkiisa wata, booliskiisa wata, dhaqaalihiisa wata, dadka ugu dhaqaalaha badan meeshaasi ka yimaadeen, jaaliyaadka ugu badan ay leeyihiin, ha dhistaano. Gobolka Sool waa dhisan yahay, sidiisa loo dhiso, yaan la qashqashaadin. Wixii ka dhiman ha lagu soo daro. Haddii beelaha Habar Jecel iyo wax ka degaan gobolkaas, qaybtaas degtaa lagu soo daro, Firdhiye iyo dowladdiisa kamid noqdaano, si baashaan qabiil looga dhigin, deegaan ha laga dhigo. Gobollada isku rarantaa Puntland, gobol walba iskiisu dowlad noqon karaa, hala dhiso. Gaalkacyo ha la mideeyo, ha loo sameeyo maamul midaysan. Qabaa'ilka dega oo meeshaas caanka ku ah oo walaalaha ah, hadday Sacad yihiin, hadday Cumar Maxmuud yihiin, hadday Leelkase yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Sheekhaal yihiin, hadday kuwa kale yihiin, ma kala aqaan anigu. Inta meesha degta ha la mideeyo, gogol ha loo dhigo, statekooda ha dhistaano. Mudug, state Mudug la yihahdo.
Aan ku laabtay mawduuca. Su-aashu waxay tahay, maxaa hadda kusoo beegay munaasabadan lagu xusayo sanad guurada 25aad kasoo wareegatay shirkii Carta, iyadoo la ogyahay shirkaas wixii ka soo baxay 100% inaysan ka dhaqangelin Soomaaliya? Dadka falanqeeya siyaasadda waxay ku sheegeen tallaabadan uu qaaday Geelaha Jabuuti mid uu ku doonayo inuu kaga mashquuliyo reer Jabuuti waxa kabeddelkii dhowaan uu ku sameeyey Geelle dastuurka dalkaasi, isagoona meesha ka saaray qodobkii ka hortaagnaa inuu mar kale isu soo taago xilka madaxtinimada dalkaasi. Dadka u badan ee tegaya munaasabadani ama martiqaadkan uu sameeyey Geelaha Jabuuti waa tiimka ama xisbiga Xasan Sheekh oo ka kala imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, xitaa xukuumadda Xasan Sheekh oo guuraysa ayaa tegaysa Jabuuti si ay ugu camiraan munaasabadda Geele, dhanna uga muuqata mid uu ugu dabaaldegayo Geelaha Jabuuti wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurka dalkaasi ee Jabuuti. Haddaba safarkan Jabuuti dibadda wuxuu soo saaray khilaaf in muddo hursanaa, khilaafkaas uu u dhexeeyey garaadada bariga Sool. Sida hadda ka muuqato shaashadani, odayaal dhaqan oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta waxay la safreen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xasan Sheekh, halka garaado kale uu hogaaminayo garaadkii gala dagaalka ayagana ay la safreen odayaal dhaqan ayagana matalayay maamulka Puntland. Sida hadda ka muuqato shaashadani, waa la isku bareeray. 2 sano ka hor ciddii kula dagaalantay Somaliland Laasacnood waxay ahaayeen saddex kooxood oo kala aragti ah. Kooxda koowaad waxay ahaayeen kooxo la safan ama tabacsanba maamulkan Puntland oo doonaysa waqtigaasi deegaankaasi inuu ku maamulaan hab qabiil. Kooxda labaadna waxay ahaayeen kooxo la safan ama taabacsan tiimka Farmaajo, Nabad iyo Nolol. Kooxda saddexaadna waa kooxda Cabdimadoobe la toonsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argaxisaha. Haddaba labada kooxood, kooxdii Farmaajo iyo kooxdii Puntland, waxaa kasoo hoos baxay kooxda Xasan Sheekh oo deegaankaasi uga faa'iidaysatay baahiyaha gaarka ka jira, iyagoona tiimka Xasan gacanta ku dhigay odayaasha dhaqanka beesha kasoo jeeda Laasacanood oo markii horena ka tirsanaa Somaliland. Odayaashaasna waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Gala dagaalkii tiimkiisana ayagana waxay la socdeen ama waxay ka sheel qaateen maamulkan Puntland, wayna kasoo horjeedeen siyaasadda Xamar, waase loogu awood batay siyaasaddii Laasacanood, waana kuwana meel cidlaa kusoo dhacay, dibna isaga laabtay maamulkoodii ee Puntland. Marka waxay ka dhigan tahay heshiiska dhowaan dhexmaray Puntland iyo Somaliland, heshiiskaas inuu qayb ka yahay gala dagaalka, lagana yaabay maalmaha soo aadan in la arko gala dagaalka oo kala hadlaya Somaliland sidii nabad looga dhigi lahaa bariga Sool, oo markii hore isagaba colaadaasi uu ka riday jini ninkii keenaha bixiya. Midnaan kugu dare, dhowaan markuu dalbada Xasan Sheekh in loogu gacangeliyo maxaabiista ku xiran Laasacanood, wuxuu ka mid ahaa gala dagaalka odayaal dhaqan oo kasoo horjeesatay maxaabiistaasi in lagu wareejiyo Xasan Sheekh, isagoona soo jeediyey gala dagaalka haddiiba maxaabiistaasi la wareejinayo ama laga wareejinayo Laasacanood in loo gacangeliyo maamulkan ee Puntland oo markii horeba qayb ka ahayd tacab badanna ku lahayd dagaalkii Laasacanood. Intaana kasii gudbin qodobkaani, Jaamac Shabeel oo ayahanba ku sugnaa Buuhoodle, qorshihiisuna uu ahaa inuu ugu sii gudbo Laasacanood. Wararku waxay sheegayaan Jaamac hotelka ku tagnaa Buuhoodle inay soo weerareen kooxo hubeysan, kooxuhina si dirq ayaa looga badbaadiyey Jaamac, waxaana la geeyey qaybta Buuhoodle ee ka maamushay Itoobiya, halkaasoo Jaamac Shabeel lagu sugayo amnigiisa. Markii horena Jaamac deegaankaasi waxaa geeyey niman Dhulbahantaa oo kasoo kaxeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo Barbuuhoodle miyaan dowlad joogin? Haddaan indha saare xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadiyey.
Jaamac Shabeel hadduu yimaado Laascaanood waanu dilaynaa. Hadda waa ninkii ka riday inta noolba waxaa nooleeyey Jaamac Shabeel baa ku nooleeyey inta Dhulbahanta nool. Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel. Bilaabaal iyo bilaabaal ku dhala madaa dili kara Jaamac Shabeel? Aabbaha nacalaa ku yaale Dhulbahanta inaadeen ma nin aad ku tiraahdaabaa maanta intood leeb soo gasho Jaamac Shabeel baan dilayaa?
Yaad annaga na mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa? War yaadna mooday? Waryaa yaadna mooday? Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan barta marka ku maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa. Waryaa, dantiinnuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinna ayuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinnuu wadaa. Waryaa, duniduna nabad bay qaadatay. Warsangeli iyo Ceerigaabana nabad baa ka dhacday. Hooyadaadii tuurta lahayd qabadee aye, hooyadaa dhulbaanteedii was anaa kuleba. Jaamac Shabeel waa iyada kaledi baan dilayaa. Waa ninkii ku badbaadiyey ee kuu hiilinaya bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay, bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay. Habeen keliya Jaamac Shabeel kaamu aamusin. Isaaqoo dhan bay isku dileen, Soomaali oo dhan bay isku dileen. Waa Jaamaca iska aamu, waa dhulbaad haye, waar abaal ma laha nimanku. Saakana waxaad ka leedahay Laascaanood Jaamac Shabeel hadduu yimaado waan dilayaa. Hooyadaa bilaa abaalka ka was, inangumeed inangumeed dhalay baa tahay.
Ugu dambeyntan aan kusoo afmeero mawduucan caawi. Saacadba saacadda ka dambeysa waxay soo taraysaa aqoonsiga Somaliland, ayagoona warbaahinta waaweyn caalamku ay soo tebinayaan Maraykanku inuu dhammaystiray qorshihii ku aqoonsan lahaa Somaliland, keliya uu ka fikiraya Maraykanka intuusan ictiraafin Somaliland. Warbaahinta I24 oo laga leeyahay Israel waxay ka mid tahay warbaahintaasi warbaahinada duulinaya arrimahan aqoonsiga Somaliland. Doctor Rashiid Cabdi, agaasimaha cilmi baarista Sahan Research, oo marti ku ahaa barnaamij ka baxay warbaahinta Middle East Now, ayaa waxa uu yidhi: haddii aanay jirin dadaal xoogan oo ay sameynayaan saaxiibada Somaliland, fursadda juqraafi siyaasadeedka waa la lumin karaa. Micnaha hadalkaasi waa in Doctor Rashiid uu ka digayo in wakhtigan la joogo uu yahay xilli istaraatiiji ah oo naadir ah haysatana Somaliland, gaar ahaan iyadoo Israa'il iyo Maraykanku ay ka fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Rashiid in fursad muhiim oo caalami ah ay hadda ay u furan tahay Somaliland, balse fursaddaasi si fudud loo lumin karo, isagoona ugu baaqay doctorka saaxiibada Somaliland inay si firfircoon uga qayb qaataan aqoonsiga Somaliland ka hor inta uusan isbedelin jawi siyaasadeedka gobolka.